Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilalkii ka xayuubiyey inta badan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi, kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, qaadayana tallaabooyin ka dhana mucaaradka iyo xisbiyada UCID iyo Wadani oo cabsida ay ka qabaan inuu Maxamuud Xaashi furto urur siyaasadeed cusub darteed u xilsaaray nin ganacsado ah inuu ka hortago qorshaha uu Maxamuud Xaashi ugu laabtay Hargeysa. Shanta kursi ee uu madaxweyne Farmaajo ka doonaya in laga fujiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la helay markii ugu horeysay. Haddaba waa kuwa wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirkii ay la qaateen mucaaradku madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo haddii uu wax iska bedelay mowqifkoodii hore. Iyo labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis cusub oo ku saabsan horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay lumiyeen madax banaanidii, islamarkaana ay ku xadgudbeen hanaanka siyaasadeed ee ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo lagu eedeeyey in ay baal mareen anshaxa doorashada. Waxaa si gaara loogu eedeeyey xubnaha xilalka laga qaaday in ay ku milmeen kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo oo ay si ku talagal ah u ansixiyeen kuraas aan loo marin habraaca saxda ah oo la boobay. Xubnaha xilalka laga qaaday ee laga eriyey guddiga doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi Xuseen Laki Maxamed Maxamuud ayaa lagu eedeeyey dhammaantood in ay ku kaceen musuq maasuq iyo isdabamarin, waxayna kala yihiin toddobada xubnood: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka; 2, Axmed Siciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Haybe. Toddobadaasi xubnood ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inay ku milmeen ololaha musharax gaar ah, sidoo kalena ay lumiyeen madax bannaanidii oo ay baal mareen anshaxa iyo habraaca u degsan doorashooyinka Soomaaliya. Fadeexadda ugu weyn ee ay guddigan wajaheen ayaa ahayd qaabka ay u maareeyeen kursigii Dhuusamareeb loogu boobay kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey, oo ay sheegeen in habraac saxa loo maray iyada oo laga booday nabadoonkii iyo saxiixihii kursigaasi. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyada soo socda oo uu ra-iisul wasaaruhu ku bedelay toddobada xubnood ee xilka laga xayuubiyey lagana saaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Toddobada xubnood ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa kala ah: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowso Mataan Buule; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Bare Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Toddobadaasi xubnood ayuu sheegay Rooble inuu ku bedelay xubnaha laga saaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Saacado ka hor inta aanu Rooble xilka ka xayuubin toddobada xubnood ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayay la hadleen warbaahinta, iyaga oo eedeyn u jeediyey midowda musharaxiinta.
Xuseen Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Xuseen Laki, ahaana guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, oo kahor inta aan xilka laga qaadin lagana saarin xubinnimada guddigaasi warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in guddigoodu ay ku howlan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka loo doortay, balse ay jiraan cadaadis ay la kulmayaan. Wuxuu sheegay intii ay ku guda jireen xalinta kuraasta doorashada ee uu muranka ka dhashay in si dadban ay dhinacyo kala duwan cadaadis u saareen, taasina ay shaqadooda halis ku tahay, uuna ugu baaqayo in shaqadooda loo madax banneeyo. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inaysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaada, sida uu hadalka u dhigay. Balse saacada kadib hadalkiisa, Rooble ayaa qaaday tallaabo uu kaga qaaday xilkii gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo xubinnimadii guddigaasi Xuseen Laki Maxamed Maxamuud iyo lix xubnood oo kale oo laga saaray guddigaasi, iyada oo lagu bedelay toddoba xubnood xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee jagada guddigaasi laga raacdeeyey xilkana laga xayuubiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku wargeliyey dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay dhowraan anshaxa iyo hufnaanta doorashooyinka, ilaaliyaan madax bannaanidooda, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda. Rooble wuxuu sheegay ciddii baalmarta shaqada loo igmaday inaanay guddiyada kasii tirsanaan doonin oo laga saari doono, maadaama ay dhammaan guddiyadu ku yimaadeen magacaabista xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ciddii shaqadeeda gudan weyda meesha laga saarayo. Tani waxay u muuqatay digniin hordhac ah oo uu Rooble u dirayo xubnaha guddiyada doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey dhag jalaq u siin waayey baaqyada ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana si gaara ay digniintu ugu socotaa guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo lagu tilmaamay kuwa ku kacaya musuqa iyo waxisdabamarinta ugu weyn ee doorashada Soomaaliya ay wajahayso. Inta aan xilka laga qaadin toddobadan xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu ku jiray guddoomiyahoodii, waxaa dhacay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta, waxaana mucaaradku ay ka dalbadeen ra-iisul wasaare Rooble in uu kala diro guddiga xalinta khilaafaadka. Horey ayaynu u baahinay in Rooble uu qorsheynayo in uu kala diro guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya kadib xigashooyin kala duwan iyo ila xilkas ah oo aanu kala hadalnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu Rooble qaaday tallaabada la filayay ee ku aadanayd inuu xilka ka xayuubiyo inta badan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xilli ay xiisad siyaasadeed halkaasi ka aloosan tahay oo ka dhalatay tallaabadii ay xukuumaddu ku furtay ururada siyaasadda, mucaaradkuna ay diideen. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo dib ugu laabtay Hargeysa, ayaa bilaabay durbo galaangal siyaasadeed iyo qorshihiisa ku aadan inuu ka qayb qaato dadaalada loogu jiro in lasoo kordhiyo ururo cusub oo siyaasadeed. Safarka siyaasigan saameynta kuleh siyaasadda Somaliland ayaa ku beegmay xilli xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin xeerka furista ururada siyaasadda, gacantana ay isula tageen kadib markii ay damceen inay ka doodaan xeerka. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si weyn waxa uu u danaynayaa in uu urur siyaasadeed furto, wuxuuna ololo adag oo khibrad iyo waaya aragnimo dowladeed ah uu isticmaalayaa sidii xeerka ururada uu ugu guulaysan lahaa in la meel mariyo lana dhaqangeliyo, iyada oo la doonayo in xeerkaasi la marsiiyo golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ka dhigaan mid shaqaynaya. Balse waxaa diiday xubnaha matalaya xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ka hor yimid in xeerka oo xukuumaddu ay soo abaabushay la dhex marsiiyo golaha wakiilada ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ay xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland sheegeen in Maxamuud Xaashi Cabdi uu golaha si dadban ula fadhiyo, uuna doonayo in xeerkaasi ay ansixiyaan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaano golaha ka tirsan ayaa taageersan siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuuna doonayaa in la meel mariyo xeerka furista ururada siyaasadda ee golaha horyaala. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka gows adeygay inuu meel mariyo xeerka ururada siyaasadda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay aaminsan tahay in ururada siyaasaddu ay furan yihiin, waxaana taageero weyn u muujiyey in la dhaqangeliyo furitaanka ururada siyaasadda qaar ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee gudaha Somaliland ku sugan, iyadoo oo durba Maxamuud Xaashi oo ka maqnaa Somaliland uu si dhaqso ah ugu noqday magaalada Hargeysa markii ay xukuumaddu shaacisay in la furay ururadii siyaasadda.
Tallaabada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xukuumaddu ay ku doonayaan in ururada la furo waxay halis ku tahay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ku doodaya in doorashada madaxtooyada oo Somaliland kusoo fool leh iyo furista ururada siyaasaddu aanay iskeenayn, maadaama haddii la dhaqangeliyo xeerka furista ururada siyaasadda ay taasi horseedi doonto inay dib u dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland. Buuq siyaasadeed iyo muran xoogan ayaa ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo muddo dheer ay xukuumaddu ku taagnayd, balse ugu dambeyn ku dhawaaqday in ay furan yihiin ururada siyaasadda. Kadib soo laabashadiisa Hargeysa, Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu la kulmay nin ganacsado ah oo si weyn looga qadariyay Somaliland, islamarkaana ay iska agdhow yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ganacsade Maxamed Siciid Ducaale oo ah ganacsadaha iskale shirkada Dahabshiil ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulanka oo xogtiisa si adag loo ilaaliyey ayay sheegayaan xoguhu in lagaga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Ganacsada Dahabshiil ayaa ku qanciyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, sida ay warbaahinta mucaaradka Somaliland warisay, in uu markaan ka tanaasulo damiciisa ah inuu xisbi furto, islamarkaana uu dhiso gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo loo sababeynayo colaada siyaasadeed ee ka dhexaysa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Madaxweyne Biixi. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi ku daraya in Xaashi lagu qanciyey waxyaabihii uu kala hadlay ganacsada Dahabshiil, islamarkaana uu ku niyadsan yahay in uu dhiso Ciro iyo gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah musharaxa xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbigaasi. Doorashada madaxtooyada ee dhacaysa dabayaaqada sanadka dambe ee 2022 ayaa si weyn isha loogu hayaa, balse weli lama xaqiijin dhab ahaanshiyaha wararka sheegaya in ganacsade Maxamed Siciid Ducaale uu ku qanciyey Maxamuud Xaashi Cabdi inuu ka tanaasulo hankiisa ku aadan furashada urur siyaasadeed cusub oo kusoo biira xisbiyada iminka ka jira gudaha Somaliland. Waxaa markii ugu horeysay la helay shanta kursi ee uu Farmaajo doonayo inuu uga fuqo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu ugu soo saarto saaxiibadiisa gaarka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Kismaayo. Socdaalka Lafta Gareen ayaa ku qotomay kuraas la rabo in Axmed Madoobe uu uga fuqo Farmaajo si ay u helaan saaxiibadiisa gaarka. Ilaa shan kursi ayaa la xaqiijiyey inuu Lafta Gareen ka doonayo magaalada Kismaayo. Lafta Gareen ma aha musharax madaxweyne, wuxuuna kuraastan la rabaa madaxweyne Farmaajo oo isaguna la doonaya saaxiibadiisa gaarka ee uu aaminsan yahay haddii ay kuraas xildhibaannimo kasoo helaan Jubbaland inaanay codka la dhaafi doonin. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhiso Siciid Cabdilaahi Deni, haddana wuxuu kuraastaalla magaalada Kismaayo kala doodayaa Lafta Gareen oo dhisaya Farmaajo, tan oo kaadiriinta siyaasadda ee Soomaaliya ku noqotay layaab horle. Si kastaba, kuraasta uu rabo in uu ka fujiyo Axmed Madoobe waa shan kursi. Qaarkood ayay wararku sheegayaan inay adkaan doonto in Axmed Madoobe uu ka fuqo oo uu ka safo kuraastaasi saaxiibada Farmaajo. Shanta kursi ayaa kala ah: 1, kursiga Hob 126, waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Ganey. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo Xasan Firimbi waxay waqti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyaga oo la safnaa Axmed Madoobe kana difaacay dhammaan duulaamadii kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya. Kursigan wuxuu la rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir kasoo noqday Koonfur Galbeed. Beel ahaana labada nin waa isleeyihiin, laakiin doodu waxay tahay Axmed Madoobe muxuu ka faa-iidi doonaa codkaasi oo la og yahay inuu aadi doono dhanka Farmaajo. Ila ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen inuu Axmed Madoobe fahamsan yahay qadiyadda uu Lafta Gareen u raadinayo inuu meesha ka saaro Maxamed Geney. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo in kale. Haddii uu Lafta Gareen ku guulaysto inuu kursigaasi siiyo Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaadan doona madaxweyne Farmaajo. 2, kursiga Hob 130, waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumaddii Xasan Cali Khayre.
Ninkan ayaa horey shaqo joojin loogu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyey inay dhaqayeen lacagta doolarka. Wuxuu rabaa in ninkan oo aad Farmaajo u taageersan in kursigiisa loo dhaafo, waana arrin kale oo ku cuslaan doonta Axmed Madoobe. 3, kursiga Hob 133 waxaa ku fadhisa xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsoonayn u taageeraysay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee Farmaajo uu samaystay, sidoo kalena si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ay ku tilmaantay in ay tuuga yihiin. Laftagareen wuxuu rabaa in kursigan sidiisa loo dhaafo oo ay kusoo baxdo xildhibaanadan sida weyn u taageersan Farmaajo. 4, kursiga Hob 124 waxa uu ku jiraa kuraasta ay madaxda maamul goboleedyada Farmaajo taageersan sida weyn ugu ololeynayaan oo ay Axmed Madoobe mar walba kala hadlaan. Waa kursiga Hob 124, waxaana ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisaba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiisa in kursiga Cabdiraxmaan Dheere laga soo fujiye Axmed Madoobe oo aanu wax qashqashaada gelin soo laabashada Cabdiraxmaan Dheere oo ah saaxiib ay si gaara ugu tashtaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa inuusan ka aqbali doonin Lafta Gareen in la furo dooda kursigaasi. Kursiga ugu dambeeya ee shanaad ee ay doonayaan Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa ah kursiga Hob 91. Kursigan hadda ma yaallo magaalada Kismaayo, wuxuuna yaallaa Garbahaarey, laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taalla Garbahaarey ugu dambeyn loo wareejin doono dhinaca Kismaayo. Lafta Gareen wuxuu rabaa in kursigan oo uu ku fadhiyo xildhibaan Aadan Isxaaq in la siiyo nin la yidhaahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah, islamarkaana si weyn ay saaxiibo u yihiin Lafta Gareen. Taa beddelkeeda Axmed Madoobe waxa uu heli doonaa maamulka dhammaan kuraasta kale ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, taa oo ka dhigan in ay Farmaajo iyo Lafta Gareen ka doonayaan Axmed Madoobe shan kursi oo keliya, islamarkaana ay u ogol yihiin in dhammaan kuraasta kale ay u madax banneeyaan. Hase yeeshee waxaa su-aal weyn la gelinayaa sida Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nin mayal adag oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo ay uga dhaadhici doonaan kuraastan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee ka qayb galay kulankii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo midowda musharaxiinta ayaa ka hadlay qodobadii kulankaasi ay la hortageen iyo waxa ay rajeynayaan. Shirkii golaha wadatashiga qaran iyo midowda musharaxiinta ayuu sheegay in looga hadlay sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Xasan Sheikh ayaa sheegay in midowga ay soo jeediyeen in kulanka foolka fool ah la isugu yimaado si doorasho xor iyo xalaala ay u dhacdo oo loo saxo qaladaadka jira. Xasan Sheikh ayaa sheegay in mowqifka midowda musharaxiinta uusan waxba iska bedelin ilaa laga fuliyo waxyaabihii looga hadlay kulankii xalay oo ay dhinacyadu ka saxaan qaladaadka hareeyay doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka shir guddoomiyey ayaa u ballan qaaday mucaaradka inuu sixi doono tabashada ay qabaan, balse loo baahan yahay inay isaga ka wardhowraan. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda Zoomka ayaa lagu iclaamiyey shir ka dhici doona Muqdisho oo ay isugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaran, ka oo looga arrinsanayo dhammaystirka doorashooyinka. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in si kama dambaysa loo dardargeliyo qabashada doorashada kuraasta dhiman iyo golaha wadatashiga qaran oo isugu yimaada kulan ka dhici doona Muqdisho oo lagu saxayo qaladaadka hareeyay doorashada. Rooble ayaa kulanka kadib si uu mucaaradka u qanciyo waxa uu kala diray maanta xubno badan oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, oo uu toddoba ka mid a xubnaha guddigaasi ra-iisul wasaare Rooble shaqada ka eriyey, islamarkaasina uu sheegay inay ku kaceen xadgudub iyo in ay baal mareen habraaca iyo anshaxa u degsan guddiyada doorashada. Hase yeeshee Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ay sugayaan inta laga fulinayo dhammaan dalabaadka ay soo jeediyeen, wixii intaa ka dambeeyana ay u diyaargaroobi doonaan haddii la saxo hanaanka doorashada inay ka qayb galaan, balse sidan haddii ay wax ku socdaan ay iyaguna qabsan doonaan doorasho u gaara. Ugu dambeynna, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis ku saabsan horumarinta waxbarashada. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa la kulmay dhigiisa wasiirka waxbarashada ee Turkiga, kaasi oo ay ka wada hadleen xiriirka waxbarashada labada wadan, sare u qaadista iskaashiga waxbarashada iyo cilmi baarista. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Carab oo ka qaybgalaya shirka iskaashiga Afrika iyo Turkiga Ayaa warbixin ka siiyey dhigiisa Turkiga xaalada guud ee waxbarashada Soomaaliya, baahiyaha jira, xiriirka Turkiga ee horumarinta waxbarashada iyo guud ahaan dadaalada ay dowladda federaalku ugu jirto horumarinta waxbarashada Soomaaliya, si ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan tartanka loogu jiro aqoonta iyo waxbarashada ee dunida. Kulanka labada wasiir ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta waxbarashada u qaabilsan safaaradda Soomaaliya ee Istanbul. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, ayaa ku ammaanay dowladda Turkiga deeqaha waxbarasho ee ay siiso ardayda Soomaaliyeed ee kaalimaha hore ka gala imtixaanka midaysan ee ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shahaadiga ah ee ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in marka laga soo tago deeqaha waxbarasho ay arday Soomaaliyeed wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga oo ah kuwa ay waxbarashadooda iyo tayadooda dhinaca aqoontu aada u sarreyso, isaga oo sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo walaalo ah oo uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer ay iminka usoo wada jeesteen waxwada qabsiga iyo iskaashiga. Wasiirka waxbarashada Turkigu wuxuu ballan qaaday in ay kordhin doonaan taageerada dhinaca waxbarashada iyo deeqaha waxbarasho ee ay siiyaan Soomaaliya, isaga oo sheegay inay rajeynayaan in gudaha Soomaaliya ay ka furaan xarumo waxbarasho oo taya leh, islamarkaasina gudaha Soomaaliya la geyn doono faracyo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee dalka Turkiga, si ay ardayda Soomaaliyeed ee haatan deeqaha waxbarasho u aada dalka Turkigu uga helaan jaamacadaha Turkiga gudaha wadankooda oo ay si sahlan halkaasi wax ugu bartaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.